Wallaahi waa u dhaarsannahay, Ilahay wejigiisaa ku dhaartay. Gabdhahoodaaba u dhaarsanahayba aa meel saaraynaa, iyaka iska dhaafo. Waa fahantaa maleeya madaxweynow? Etoobiya Meles Zenawi hadduu kaa soo farbatay, aniga dadkaas waa iga soo farbateen. Shacabka Soomaaliyeed u taalaa, soo dheh go'aan geeslima nasii annaka noo soo sheeg. Abiy Axmed annakaa meel saarayn, macal naagahoodaaba u dhaarsannahay, wax kale iska dhaafnaa. Nin walba qoryo u qaadanaya, cirtoogta intaa ku furnaya Saybiyaan agtiisa, meelaha Banaadir agtiisa, nin walba qori iyo rasaasoo gadanaya. Kulli xildhibaanyaasha ma artay dad Etoobiyaana ku dhex jiro. Warka in la qarqariyo ma fiicna. Waxaa idin sheegayaa Soomaalida meeshan ay joogto qaarkooda gabdhahooda niman Zanzibaar ka imaada, niman Etoobiyaan oo meelahaas Oromada ka imaadeen, Tigrey ka imaadeen, qaar Etoobiya gudaheeda isku soo guursadana jiro oo afka Soomaaliga ay barteen oo meelaha ka imaadeen aan la ogeen. Marka waxaa leeyahay gabdhahayna qaar ay qabaan afka Soomaaliga ay barteen, jaajuus ay u yihiin waddankayna Soomaaliyeed. Dadkaas madaxda xilka loo dhiibana waxaa leenahay aragti dheer ha loo lahaado. Dadkaas sanka waaweyn oo Itoobiyaanka la shaqeeyana, xildhibaanyaasha, wasiirada, kulli ha laga dhex saaraa leeyahay. Aniga dowladda Soomaaliyeedaa nahay, shacabaa nahay, waddankeennaa leenahay. Etoobiya marna doona mayno, mana rabno, mana u aabiyeeli mayno. Waddan hadda waxaa ku mashquulsan yihiin doolarkaas iyo bas, bajaajadan lacagtooda, baabuurtan cadaad lacagtooda, diyaaradda waddanka soo gala lacagahooday ku mashquulsan yihiin. Dowladda ma rabaan in ay Etoobiya iska celiyaan oo xaduudaha oo ciidamo oo tir badan ay dhigaan oo badaha ciidan oo maraakib ay dhigaan ma rabaan. Dowladda Soomaaliya iyadaa Xagar ku fadhiso. Dowladda hadday run ay rabto, ha baxdo. Shacabka Soomaaliyeed ciidamada meelahan ay joogaan, dharcadka ha noqdo, xaduudka Etoobiya iyo xaduudka Soomaaliya hala dhigo ciidan, baddana hala dhigo. Wax noo soo hadgudbaaya mala arka markaas. Laakiinse hadda haddaa madaxtooye dhexeed Etoobiya waa iska celinaynaa, Soomaaliya hadday intay ku madoobe Soomaalidana israacaysa haddaa inta ku leedahay inta keliya boota lagu ma lagaa rabo madaxweynow. Madaxweyne waxaa lagaa rabaa boota, waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu dhahaa madaxweyne geesaa soo baxay, waddanka kelinka shanaad agtiisa wax dhigay ciidamo Soomaaliyeedow dhigay, badaha Soomaaliya maraakiib iyo dagaalow dhigay. Madaxweyne ha lagu dhaho. Madaxweyne, aniga Etoobiya iyo Masar hanoo jebinin, annaga waa ku jecelnahay, madaxweynehaynaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay waddankan adaa hogaaminaysid, waddankan shacabka Soomaalida adaa u dhaaratay. Annaga berka maalin adaana kula xisaabtamaynaa. Hadday Etoobiya soo gashana adiga ma kula tashanayna, annagaa hubkayna qaadanayno, Etoobiya annagaa iska dhicinayno biyaha Soomaaliya. Haddaa adiga wax nooga qawi weysay matalaadka adiga na matalaysa, madaxweynehayna adiga aad tahay, haddaa Etoobiya adiga naga qawi weysa, ma artay, annagaa aad tagaynaa. Nin walba qoryo u qaadanaya, cirtoogta intaa ku furnaya Saybiyaan agtiisa, meelaha Banaadir agtiisa, nin walba qori iyo rasaasoo gadanaya. Fahantaa ma leeyahay? Qoriga iyaga haystan ma artay oo baabuurta oo kusoo dagaal galaan inaan ka qaadano aa kusii dagaaltamaynaa. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ha isdhiganin, waddankan hoggaamintiisa adaa gacanta kuugu jiro. Etoobiya hadday ku soo taabato, Etoobiya farkabax hadday noqoto, annaka noo soo sheeg. Shacab Soomaaliyeed anaa dhiigaa lahay anahay, anaga dad oo dhiig leh nahay, waddankaa u dhalanay, waddankaa u dhalanay. Anaga Zanzibar manihi, Kenyaatina manihi, South Africana manihi, Etoobiyaan iyo Suudaanna manihi. Madaxweynow, Etoobiya Meles Zenawi hadduu kaa soo farbatay, aniga dadkaas waa iga soo farbateen. Shacabka Soomaaliyeed u taalaa, soo dheh go'aan geeslima nasii annaka noo soo sheeg. Abiy Axmed annakaa meel saarayn, macal naagahoodaaba u dhaarsannahay, wax kale iska dhaafnaa. Wallaahi waa u dhaarsannahay, Ilahay wejigiisaa ku dhaartay. Gabdhahoodaaba u dhaarsanahayba aa meel saaraynaa, iyaka iska dhaafo. Waa fahantaa ma leeyahay? Madaxweynow, waxaan ku leeyahay aakhiri adduunya maku cafinayna, shacabka Soomaaliyeedaa nahay. Haddaa adiga Meles Zenawi haddou war oonta adiga Abiy Ahmed haddou oo adiga kaasoo tan badiyo, shacabka Soomaaliyeed, geesihii Soomaaliyeedaa nahay anaka oo Siyaad Barre oo ka haray aan nahay, ilmihii gadaal laga dhaliyaa nahay. Wallaahi waa iska dhicinaynaa Amxaar iyo Oroma meel alaal meeshii ka imaato, gadhuudooda marabnee. Dadkaa madaxtooyada ku jiraan ha laga saaro, calanka Itoobiyana madaxtooyada dhexaysa ha laga dhex baxasha.
Khasaaro hantiyadeed oo xoog leh ayaa ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Ceelasha Biyaha. Qeybaha loo yaqaano suuqa Marwo 2 ayuu dabku si weyn u saameeyey, waxaana soo baxayey khasaaro hantiyadeed oo xoog leh. Marka la eego muuqaalka suuqa, dabka ayaa baabi'iyey inta badan qeybaha suuqaasi. Guddi isxilqaamay ayaa markii dabka uu kacay waxay soo ururiyeen xogta khasaaraha, iyagoo bulshada ka dalbaday in taageero la siiyo ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Marwo ee Ceelasha Biyaha. Sheekh Cabdulaahi Gacma Dheere iyo Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka waxay ka codsadeen garab istaagga ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Marwo ee Ceelasha Biyaha.
Meeshan waxaa ka dhacday masiiba ka dhacday. Masiibaduna dad Soomaaliyeed oo muslimiin ayay haleeshay.
Dad fara badan oo hantiilayaal ah ayaa ku hanti beelay, kuwo kale hantidoodii nuqsaan badanaa gashay. Waxaan marka dadka ugu baaqaynaa in dadkan la garab istaago, lalana garab istaago in laga kaalmeeyo wixii nuqsaanahayo galay. Soomaalidu waxyaabaha ay ummadaha kale uga duwan tahay oo ay ku mahadsan tahana waxaa ka mid ah isgacanqabashada. Waxaa laga yaabaa halka tukaan oo dukaamadan ka mid ahaa in qofkii dukaanka u furaa keliya uusan ku koobnayn nacfiga dukaanku, oo halkii dukaanba laga biilayey tobannaan qoys laga biilaya suurtagal ah. Waxyaabo badan, cido badan ayaa marka dababkoodii dameen. Saa darteed waxaa la yidhi intii maaragtay qof dhibtahu tol ma dhibto ama dad badan ma dhibto. Waxaa loo baahan yahay khayrkan iyo wanaaggan in laysku tacaawuno, haddii dibad la joogo iyo haddii dal la joogo iyo haddii maaragtay madax la yahay iyo haddii shacab la yahaba, in arrintaas laga qayb qaato, qof walbana waxay awooddo ay uga qayb qaadato.
Suuqu wuxuu ka koobnaa 85 albaab ayuu ka koobnaa. Dhammaan way baaba'een sidaad arkaysaan oo idin muuqanaysa. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, waxaa loo baahan yahay walaalahood dhibaatada soo gaartay inay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah waa walaalo, masalkooda iyo tusaalahooduna waxa weeye sida ay isku jecel yihiin oo ay iskugu dhibrinayaan oo ay iskugu naxariisanayaan waa hal jir oo kale, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal jir haddii xibin ka mida jirka ay sheegato, dhammaan xanuunka waa wada dareemayaan. Marka murugada walaalaheen haysa, culayska soo wajahay, hantidii ka baaba'day iyo dhibkii soo gaaray, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan la xanuunsanno, qof walbana wuxuu awoodi karo uu uga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa dhacdadan ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii ku hanti beesha suuqaasi oo codsaday in si deg deg ah lagu gurmado.
Waxaan codsanaynaa oon Ilaah dukuurayaha cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa shirkadaha waaweyn ee Ilaahay wax siiyey sida Hormuud, Dahabshiil, Ilaah dukuuriyahay iyo shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeyo inay dadkaasi kaalmo caalamiya ay la soo gaaraan ooy garab qabtaan. Maanta waxba ma haystaan, shalayna waxbay haysteen. Dadka ku hanti beelay meeshan oo musiibada Ilaah dukuuraya caamka ay ku dhacday, hantidooda waxaan ku qiyaasnay lacag 5 milyan oo dollar ah.
Meesha maanta waxaa ku dhacay dhib weyn baa dhacay. Qadar Alla waay, qadar Rabbi anaga dhacday. Dad shalay maalqabeen ahay oo maantana macnaha oo hadda oo faqiir ah aan nahay. Marka adduunka dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa in oo macnaha noo soo gurmadaan. Dadaa jira oo hadda meeshii wax ku dhisaay lahayn oo macnaha meeshii ku ganacsanaayeen oo saan ay noqotay. Marka meeshii hanti badan baaba ku baaba'day. Marka walaalaheena oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay oo gargaar Ilaahay gargaar dad u gargaaraye inay oo noo soo gargaaraan.
Meeshii waa tana sadar muuqdaa su'aalka dhan baa layidhi. Waa in hadduu Ilahay yidhaha dadkaas aan si fiican u caawinaa.
Malaayiin dollaraa ku burburtay suuqa, waa arki kartaan. Suuqu waa lagu khasaaray, qoysas aan yarayna kumaan kunoo qoysaa ku khasaartay, dabkoodii waa ku damay. Waxaan codsanaynaa dadkaas masaakiinta ah oo wakhtiguna uu xun yahay.
Suuqa dadka uu ka gubtay, waxaan rabnaa dadka muuqeenna iyo muuqaalkeena ujeedada oo gaar ahaan muslimiinta islaamka ee Soomaaliyeed oo wax qaban kara inay wax noo qabtaan. Hanti yar meesha kuma guban, dadaa hantiyaa ku baaba'day, alxamdulilah. Anigaan hadda hadlaaya, subaxii marka waagu baryo baan maqlay meesha ayaa gubatay. Sabdigiina waa u soo adeegay, axaddiina way gubatay.